Ogaanay natiijada codka. Aadan Shire Aadan wuxuu ku guuleystay 10 cod, halkaas Cabdiwahaab uu helay 39. Meeshaasna waxaa maanta noogu caddaatay inuu guddoomiyaha dhalinyarada ururka dhalinyarada Buuloburte uu noo yahay Cabdiwahaab. Aloo sacbi, waa mahadsantiin.
Dhallinyarada ka soo jeedo deegaankan Hirshabeelle ee dooratay maanta guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Buuloburte. Runtii dhallinyaradu waa udubdhexaadkii magaalada, maadaama ay dhallinyarada shaqadan garatay, ay iyaga qabsadeen, codeeyeen si cadaalada dad ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee deegaanka degmada Buuloburte, aad ayay u mahadsan yihiin. Aadaan usoo dhaweyneynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Horta ururka dhalinyarta haddaa idinka warramo, 2014-tii bishii Maarso markii magaalada Buuloburte gacanta lagu dhigay ayaa horta la magacaabay. Waxaanu ahaa jira nin la yidhaha Xasan Axmed Cilmi Xasan Geysiir, waa wada taqaaniin. Xasan Geysiir wuxuu xilkaas iska casilay 2018-ii. Kadib waxaan samaysanay ninku meelgaar ahay oo barnaamijka noo sii daadihi jiray, waa Cabdiliif Faarax Aadan. Haddana insha Allah Cabdiliif markuu xilkaa iska baxay, waxaan u sii dhiibanay Cabdiwahaab Daahir Wehliye ayaa muddo noo hayay. Muddadii ilaa hadda Cabdiwahaab ayaa noo hayay xilkii. Maamulkaa og, degmadaa og, ururka dhalinyartaa og oo Buuloburte.
Waxaa kaloo hadda kusoo dhawey doonaa Aadan Shire Aadan Jirabey oo asigana tartamaha ahay. Soo dhow.
Raxmaan raxiim. Walaalkay Cabdiwahaab Fartaawe insha Allah waa igu guuleysay marta, insha Allah tan waan u shaqaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Cabdiwahaab Daahir Wehliye, Cabdiwahaab, soo dhow guddoomiye.
U mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo noo qadaray maanta inaan meeshan isugu imaano. Second, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradiina quruxda badan ee maanta ii garatay inaan noqdo hogaamiyaha ama hogaanka ururka dhallinyarada degmada Buuloburte. Haddii aan kaftamo, wallahi waxaad dusha iga saarteen maanta xil aad u culus. Waxaan rajaynayaa in aan garbahayga laga tegi doonin. Wixii aan qaldo waxay ku qaldameen waxaad idinka ugu cidlayseen, wixii aan saxana waxay ku saxmeen waxaad idinkii ugu garab istaagtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa, waan idiin mahad celinayaa.
Fi dunya wadiin. Maanta kulankan ballaaran waxaa isugu imaanay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buuloburte inaan ku dooranno. Kolleyba maxay aheeto, Cabdiwahaab Faradaawo ayaan dooranay. Cabdiwahaab waxaa ku leeyahay mas-uuliyad gaar aha ku saaran haddii Ilaah yidhaa, waana kugu hambalyaynaa, Ilaahayna ha kula garab galo insha Allah.
Gudoomiyaha cusub Cabdiwahaab Faradaawo waana soo dhaweyneynaa oo maantana ku dooranay degmada Buuloburte.
Ururka dhalinyarada degmada Buuloburte, Cabdiwahaab Faradaawo. Marka waxaan filayaa inay meeshaan ka dhacday doorasho daacada oo maaragtay cadaalada, taasna waa maaragtay waa ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdiwahaab Faradaawo. Waa ku mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa halkan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Buuloburte oo maanta aan halkan ugu dooranay inuu noo hogaamiyo. Haddaan nahay ururka dhalinyarada ee degmada Buuloburte, waxaan leeyahay Cabdiwahaab Daahir Weliye Khalaad, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku rajeynaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Hambalyeena Cabdiwahaab Daahir Weheliye Faradaawo oo loo magacaabay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buuloburte. Waxaa leeyahay mas-uuliyad adagaa lagu saaray, inaad kasoo bixi doontidaan rajeynaa. Waxaa isleeyahay intii guddoomiyaha urur dhalinyaro soo marta degmada Buuloburte, ninkii mudnaay oo reer Buuloburte ee maanta inuuna hogaami doono. Marka saaxiibkii Cabdiwahaab Daahir Weheliye waxaa ku leeyahay xilkan adag, hambalyo, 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 saaxiib, guuleyso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan uga hambalyaynaya walaalkii Cabdiwahaab Faradaawo oo maanta loo magacaabay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buuloburte. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, mas-uuliyadda lagu idmaday oo intaanoo dhalinyaraha kuu dooratay. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ugu soo bixi doontid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.